الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anoo caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaho firdows al aclaa ugu horeysa ugu arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Inta murugaysan murugada ha ka dulqaado, farxad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysan ubad baari ha ku arsaaqo, intaan guur haysan guur wanaagsan ha ku arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan ha u soo celiyo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ay ku farxaan ha ku arsaaqo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Qisada maanta noo hayo waxaan rajeynaa inaa wax badan aad ka barataan hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Wax walba intaan isdhehayno dad ku farxi ama caruurtaada ku farxi ama waxyaabo badan aan kala kulmaynaa. Qisadan waxaa ka sheekeynayo aboobaa ka sheekeynayo, wiil walaalaa ka sheekeynayo. Runtii waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, waa qiso aad iyo aad murugadeeda ay u wadato, waa qiso aad iyo aad wax aan ugu baran karno, waxna aan ka qaadan karno hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Wiilka magaciisa waxaa lagu magacaabaa Radwaana la dhahaa. Radwaan waa samiga wiilkayga, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Magacyadaas aada u jeclahay runtii, Radwaan, Rawaan, Marwaan, magacyadaas wow, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Radwaan wuxuu leeyahay da-deedu waa da-da sodomeeyada, waxaana ka koobannahay family qurux badan. Waxaa ila dhasheen laba gabdhood, mid 14 jir ah iyo mid 8 jir ah. Waxaana guriga nagula nool hooyaday iyo aabaheena. Maasha Allah, qoys yar oo qurux badan, nolol yar oo maasha Allah aada u qurux badan ku nool ayaan nahay. Runtii Yaara waxay barataa, Yaara waa walaasheeda, wuxuu leeyahay oo 14 jirka ah, iyo gabadha kaloo yar. Inteena wax gabdhaha yaryar wax ayay bartaan, anigana waxaan ahay qof iska shaqeeyo, shaqaysta ayaan ahay. Runtii wuxuu leeyahay gabadha iga yar oo 14 jirka ah waxay haysataa laptop ayay haysataa, laptop ayay wax ka fiirsataa, ayay wax ka barataa, imtixaanaadka iyo waxyaabahaas ima waxa oo loo soo gudbiyey markaas leyliga iyo waxyaabaha oo su-aal ka jawaab ah, waxaas ayay ka barataa laptopka. Walaasheeda tanka sii yarna laptopka ayay la isticmaashaa, laptopka ayay la isticmaashaa iyadoo 8 jir ah. Markastoo aniga iyo gabadha iga yar oo 14 jirka ah waxaan la hadalnaa walaasheena, misne aan ku dhaleecaynaa in ay laptopka ay isticmaasho. Markaas waxaan leenahay way yartahay iyada, maxay laptop ka fiirsanaysaa? Maadaama hooyaday iyo aabahayna, siiba aabahay uu aad u jecel yahay ee yaraankiisa ay tahay, wuxuu leeyahay gabadheyda maxaa laga rabaa laptop, anigaaba usoo gadi doono, ha idin la isticmaasho, maxaa dhiba hadday isticmaasho? Hooyadeena waxay leedahay aslan 8 jir waaye, laptop maxay ka fiirinaysaa, maxay ka taqaanaa? Kartooman iyo filimaanta oo kartoonkay ka fiirsataa, wax kaloo hadda ay taqaano ay ka fiirsato ma jirto. Runtii gabadha walaashay tan iga yar wuxuu yiri mar walbo laptopkeeda ay wax ka rabto inay ka samaysato, wax walba booska ugu tagto ma yaalo, waxaa ka qaso walaasheeda kaloo kasii yar. Waxay leedahay waxbay walaashay waxay dhahday maalmaha kamid ah, gabadhan waxbay daawataa, ma aqaano laptopka waxbay ka daawataa, wixii ay ka daawatana ma ogolo in lala fiirsado. Markii loo taga iyadoo wax daawanayso way ka baxdaayo, way iga qarisaa, marka ma garanayo. Wiilka anigaa soo bood wuxuu yidhi anin sidoo kale waan ku arkay ayadoo anoo agteeda aan tagayo oo wixii ay daawanayso ay kasii baxayso, markay qof aragto ay meesha dhan ay kansalayso, meel kale ay sii galayso. Markaasoo waxaan dhahay aniga xitaa sidoo kale markaan aan ayadoo wax daawanayso ugu tago aan fiiri isdhaho, way kansashaayo, meel kale gashaa, ma aqaano waxay daawanayso. Markaas hooyaday waxay soo boodaysaa, cunugta yarta ah maxaa ugu wada taagan tihiin, cunug yaroo 8 jir ah maxay daawan kartaa waxaan kartoon ka ahayn, kartoona iska daawataa, faraha iiga qaada. Aabaheedan wuxuu dhahay gabadhayda laptopa u keenaa. Habeen habeenada kamid ah wuxuu yiri aabo guriga imaaday, markuu imaaday wuxuu yiri aabo waxaan kuu keenay laptopa kuu soo gaday, hadiyaa kuu soo gaday. Gabadh yarta aheed oo hadiyad usoo gaday oo laptop ah. Markaasay intay ka dafta waxa wuxuuna la yiri gaariga ugu soo tagay, gaariguu ku jiraa. Marka furihii ay ka daftay oo gaariga intay, Allah mustacaan, ay soo baxday, gaariga ay soo furtay, ay laptopkii soo qaadatay. Laptopkii markay soo qaadatay, markaas waxaa la dhahay hadda habeen waaye, hadda ha daawanin laptopkan, hadda ha kala furin, beri le isticmaal, waayo hadda waa seexanaysaa, waqti dambe waaye, berina waxaa leedahay waxbarasho.
Waa la kala seexday dhahay, waa la ka kaftamay, waa la kala seexday. Waxaan soo kacuu dhahay habeenkii 1-dii markay tahay ama 7 saac ama maxaa yirahdaa saaca waxda saa u taqaaniinbo markay tahay, oona isoo qabtuu dhahay, oon usoo kacay. Markaan soo kacay, wuxuu yiri, Allahu mustacaan, markaa jikada soo aaday codaa maqloo dhahay. Codkii markaa maqlay waxaan ogaaday inay ayada tahay walaasheeda yar 8 jirta ay tahay, inay ayada tahaa ogaaday. Ayada inay tahay markaa ogaaday, wuxuu yiri, waan soo baxay, waan usoo tataagsaday, waa u imaaday. Waxaan isdhahay u dhahay waxay la hadlaysaa walaasheydii tan weyneeda la hadlaysaa isdhahay, ayadaa sheekaysanay. Waxaan isdhahay u dhahay kala raacadeeya, ha kala seexdaan maadaama waqti dambe ay tahay. Waan soo baxuu dhahay, albaabkiyaa imaaday, misna waxaan arkau dhahay ayadoo laptopka horjiifto. Waa keligeedu dhahay, way horjiiftaa. Laptopkii waxaa u saaranuu dhahay nin oo xoogaa iska dhalinyar camal eh oo waxaa ugu jiraanuu dhahay wejiga wixii caruurta ay ku cayaaraayeen oo jeclaayeen, balooniyaal oo loonloon ah hortiisa yaalo. Waxa uu labisan yahay dharka oo caruurta lagu cayaariyo. Waa taqaaniin dadka qurbaha ku nool, si fiican u yaqaaneen, carabaha ha ahaato ama meel kale ha ahaato. Dadka qurbaha ku nool, dadka Soomaaliya jooga ma aqaan in hadda lagu soo kordhiyey, sida sanka dadka oo ku rakabto wax oo timahooda loonloon ka dhigto, dhar oo ilmaha jecel, dharka ilmaha lagu soo jiito kala xirto, kabaha oo jinjiniga iska dhigo kiyaa u saaran oo dhahay. Markaasoo wuxuu leeyahay, wuxuu u sheegayaa, su-aalaa ku weydiinaa, su-aalahaas markaa ku weydiiyo jawaabtaada keliya madax aan ka garto, in haa idheh ama maya idheh. Markaasaa walaashay waxay dhahdoo dhahay haye. Wuxuu weydiiyo dhahay in oo guriga intaas ay ugula nool yihiin, intaasoo qofood ay ugula nool yihiin. Markaasa waxay leedahay, madaxay luleysaa, haa, walaashaada saan waaye, wixii markaas gurigeena ka dhacay dhan uu sheegayo dhahay. Waxay leedahay haa, ma og tahay? Ugu dambeyn wuxuu dhahay waa fiirsanaya, albaabka agtiisa taaganaya, waa yaabanahou dhahay, arrintaa meesha ka socoto ay ka yaabanahou dhahay, oo waxa meeshan oo waxaan u weydiinaya video call u eg, video call aan u ekeen, qof video usoo duubo u eg, waa fahmi la ah dhahay. Laakiin waxaa ujeeda in shaashada qof saaran yahay, ayadana ay dhehayso, madaxa ay luleysa, haa iyo maya ay dhehayso. Sida waa dareemi kartiin oo dhahay ilmaha oo maxaa dhadaasi oo xabad xabadka u jiifa markay telefisyoonka fiirsanayan oo ku socdo waxa kaasoo kale saas ahaan ay u jiifto, oo wixiina saan ay dhehayso ama saan ay dhehayso cunugtii. Waan yaabuu dhahay. Ugu dambeyn wuxuu dhahay, Allahu mustacaan, adiga waxaas iyo waxaasaa jeceshahay, adiga saas iyo saasaa jeceshahay. Wuxuu u sheegayo dhahay waxa ayada jeceshahay. Markaas waxay leedahay, madaxay luuxaysaa, waxay leedahay haa ay leedahay. Markaas ugu dambeyn wuxuu dhahay, uu leeyahay, ma ogtahay hadda walaalkaaga inuu ku dhageysanayo, albaabka agtiisana uu taagan yahay? Markaasaa waxay dhahday aan dalaq soo dhahay, aan soo galo dhahay qolkii, dalaq aan soo dhahay, waa soo galay. Markaan ereygaas aan maqlay, markaan dalaq aan dhahayne, video ahaan oo dhahay meelay saas u taabatay, videogii wuu dalis gareesmay. Waa imaadiyaan la hadlayso, qof ma la hadlaynin, qof ma video call ma ku hadlaysa mise video caadi lagu soo diro, waxba ma ahan. Waan fiiriyo dhahay laptopkii, daba iyo dacala u gediyey, wixii dhanba waxay noqdeen wax lasoo diray haddana la daladgareeyay, wax qof soo diray video ahaan ay u fiirsanaysay oo haddana la daladgareeyay. Si walba oo la hadloo dhahay, si walbo aan wax ugu sheegay, si walba aan wixii aan iskugu dayay inaan ka keeno, haddana abadan waan ka keeni waayo dhahay in ay walaashay hadalkii ay ii sheegto, mise ninkan wuxuu yahay ay ii sheegto, mise wuxuu kula sheekaysto ay ii sheegto, mise meeshuu jooga ay ii sheegto, mise wuxuu dhahay ay ii sheegto. Abadan way iga diiday dhahay in mar walba ay la hadasho, in video call uu ahaa, in video loo soo diray uu ahaa, way iga diido dhahay waxa dhan inay ii sheegto. Wuxuu yiri orod seexan dhahay, laptopkiina waan ka qaaday. Waxaan go'aansadoo dhahay waaga haddii uu baryo in oo gabadhan laptopka laga qaado, aabahaygana oo runta u sheego oo wixii dhacay caaw aan aabahayga gacanta ka saaro, oo qaladka uu sameyn uu ahaa in gabadhan uu usoo gaday laptop. Wuxuu yiri waan soo baxay, intaan seexanin hooye aab waxaan dhahay, hooye waxaan dhahay, hooye miyaha beri shaqaan leeyahe, ciyow i kici ayaan dhahay oo dhahay. Waan soo baxay, sariirteydaan iska tagay, waan fikiraya oo dhahay, arrintiiyaan ka fikiraya oo walaashay weliba 8 jir ah, maanta hadday ahaan lahayd 20 jir mise 25 jir mise tan kale ahaan, xataa hadday ahaan lahayd 14 jir, 15 jir hadday ahaan lahayd, waxba ma ahaan lahayn. Laakiin 8 jirow dhahay, iyo xaalkeeda siday u dhaqmayso, sida laptopka ay ugula sheekaysanayso dhahay, arrintii wax macquul gelayna ila noqotay.
Wuxuu yidhi waxaan fikirabo oo cajiib ila noqotay oo waaga ilaa uu ka barya aan dhararabo ma aqaanoo dhahay, hurdadiisa igula tagtay, hurdaa ila tagtoo dhahay. Asaa waxaan soo nibdaado dhahay oo Ilaahay nafta igu soo naqay saaca 9 ama 9-ka subaxnimo ama 3 sac subaxnimo. Waxay ahaatay sidaa waxa u taqaanina waliba ku sheegaa, ma ogtihiin, saaca 9, saaca 3, 9-ka subaxnimo ama 3 saac subaxnimo aan Ilaahay nafta igu soo naqay. Waxaan arko dhahay gurigii dhanoo wada dansan. Waxaan saacadiyaa fiiriyey, 3 sac waaye subaxnimo, gurigii dhan waa wada aamusnaan. Yani waqtigan oo kale haddii u badato waa la hadli jiray. Maalin fasax ma ahan, maalin shaqo waaye, maalin iskuul waaye. Aabahay inuu bixi ahayd, hooyaday maxay dhahdaa asi cala aqal oo ay waxsa sameyso, ilmihii iskoolka ay sii aadaan, see wax u jiraan. Guriga dhan waa la wada aamusan yahay dhahay, yam waa wax hadlaay malahan, jabi degan saac malahan isdhaho dhahay. Gurigeena maanta sidaan oo u degan yahay, jabigiisa dhan sidaan oo u degan yahay, maxaa qaldan? Waan soo baxoo dhahay, gurigii dhan waa la wada aamusan yahay. Waxaa imaadoo dhahay, subxaan Allah, qolka hooyadaya soo galay. Waxaa arkoo dhahay hooyadaya dhulka taalo mise meed ah, subxaan Allah. Fa waxaa arkoo dhahay aabahaygu xagga camal yaalo meed ah. Waa fiiri, inta ka fiiri, waa abadan aabahay meed waayo. Waxaa ogaadoo dhahay aabe intuu hooy difaacayay in uu asigana sidaas oo lagu dilay oo ku dhintay. Waan soo baxoo dhahay anigoo argagaxsan oo waxaan sheega la oo waxaan ku hadla aan la aan soo baxoo dhahay. Waxaa imaadoo dhahay qolka walaashay tan weyneed, misna waxaa imaadoo dhahay walaashay oo wejigeeda cagaar, gaduud, nooc nooc ah. Waxaa ogaadoo dhahay in barkinta lagu dilay walaashay, barkinta wejigeeda laga saaray, subxaan Allah. Cajiiba ila noqotoo dhahay. Gabadhii kalaa fiifiiriya oo dhahay maleh, gabadhii kale waan waayoo dhahay. Anigoo naxsanaa waxaan wacuu dhahay, dabcan carabahana ka dhacday, anigoo naxsanaa waxaan wacay oo dhahay, Ilaahay ku roon yahay, waxaan wacay askaraa wacay, booliiskiyaa imaaday, meel walbaa la baaray. Waxaa meesha laga arko dhahay markii aan laptopka gabadh ninkii aan ka dhex arkayay wuxuu haystay dhahay wax balooni camal ah oo bombala camal ah uu haystay, dabduub ama bombala sida u taqaan, bombala loo yaqaanaa, waxyaabaha ilmaha ku ciyaaraan lagu ciyaarsiiyo oo arnabka ama maxaa irahdaa bakaylaha camal ah, wax bakayle camal ah wuxuu yiri oo maxaa irahdaa bombale ah oo meesha yaala. Misna waxaa ku qoran oo dhiig keliya ah, waxaan lagu qoray "Inaan ku hilmaamnay ha umalaynin, inaan ku hilmaamnay ha umalaynin, waxaan kuu sii daynay in aad cabsi ku noolaatid, maalintaada see waa lagu imaan doonaa." Walaasheediina malay oo dhahay, walaa meedkeeda walaa maxaa irahdaa asi, Allahu mustacaan, iyadoo nool walaa iyadoo si ah maleh, waa la wato dhahay tii yareed maleh, Allahu mustacaan, tii weyneed iyo hooyaday iyo aabahayna sidaasay meed ay ku yihiin. Wuxuu yidhi arrintii cajiib, baaritaan walba waa la sameeyey, nag waa la la-yahu dhahay, meelay jaan iyo cirib dhigeen, sida loo watay, miyay ahaayeen wixii aan sheegay, wixii cid cadeen heli karta malahan. Laptopkiyaa la baaray, wax cadeen mise wax raado Ilaahay abuurtay ma jirto dhahay, subxaan Allah. Markaasaa wuxuu yiri runtii arintii baaritaankii wixii waqtiyaa kasoo wareegto dhahay, wax la helay oo Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ma jiraan. Wuxuu yiri anigii waardiyaa la ii sameeyey, meesha waa layga waday, laba nin askari ah oo waardiyo oo iga qaadana la ii sameeyey. Haddana kaaga sii daran waxaan ku noolhu dhahay cabsi. Laakiin insha Allahu tacaala qaybta kale idinku sheega hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo, oo inkastoo wax walba ay soo baxayaan oo wax walba la ogaanayo, laakiin waxaa idin sheegaa ilmaha taleefoonada iyo laptopka mar walba ka ogaada. Soomaaliya anaga ma ogin, laakiin ma ogtihiin dad hadda waxaa jiro dad Soomaaliyeed oo caruurtooda maqan ilaa hadda jaan iyo cirib meelay dhigeen la la-yahay, nadarta aan dhahnay, ma ogtihiin taas? Mis weydiiseen? Wallaahi dad saasaa jiro oo iskuul iyo dugsi sida loogu ogaay ilmahooda Suuri iyo Afghanistan iyo meelahaas kasoo hadleen inay jiraan, ma ogtihiin? Ilmihiina taleefoonada iyo laptopka ka ilaaliya, mar walba korjooge la ahaada, mar walba fiiriya ubadkiina waxay isticmaalayaan, mar walba ubadkiina ka warhaaya. Ubadka yaan loo soo gadin taleefoonada Gmailka iyo waxyaabahaas la gelinayo, taleefoonada kaamirada leh halaga ilaaliyo mar walba. Waa ogahay Soomaalida waxay sameeyaan, ilmaha waa lagu aamusiyaa, taleefoonka gacanta laga saaraa, taleefoonka dhab lagu siinaa. Hadda waxaas laga baxay, Waxaas laga baxay. Waxaa arkaysaa masaar matalan wadankan ku noolnahay, ilmaha waa la siinayaa iPadyo iyo telefoonyo iyo waa la siiyaa, laakiin Gmail ma lahan, meel lagala soo xiriiro kale ma lahan. Keliya waxay daawanayaan, waxaa la ogol yahay inay ku daawadaan YouTube-ka oo ilmaha. Ma ahan YouTube caadiga ah, xataa looma ogolo. YouTube-ka ilmaha keliya loogu soo dejiyaa, telefoonku ku samaysan yahay. Soomaaliyey, ilmihiina, caruurtiina ilaalsada, caruurtiina ilaalsada. Wallaahi waxaa jiro xataa waxaa jiro meel godka mugdiga miya, wax saas camal la dhahay, aflaamta lagu keenaa. Hadda now aflaamta lagu keenaa ilmaha. Waxaa la sameeyaa 8 jirka, 7 jirka ilaa iyo 15 jirka in lagu sameeyo galmo kale, fiidiyooyin qaas ee laga sameeyo, qaar indhaha la tiro, indhaha banaanka loogu soo saaro si aysan u arkin qofka markaas isticmaalayo. Adduunka war ma ka haysin adinka, qabiil iyo dowlad le taqaaniin, wax kalaa taqaaniin iyo siyaasad, wax kalaa taqaaniin. Ilaahay abuurtay ma jirto. Aan laftigay maxaa yidhahdaa, asi anoo saan u weyno oo adduunkan oo intiisa badan meelo qaar ku kala noolaaday, hadda dhow aa bartay waxyaaba noocaasa inay jiraan. Hadda dhow aa bartay wallaahi. Ilmihiina mar walba il gaara u lahaada. Ilmaha mas-uuliyada naga saarne il gaara aa u lahaano. Fa wiilkan koley waardiyo hadda wuxuu leeyahay waardiyo aa la ii sameeyey, saasay tahay waxaan ku noolahay cabsi. Insha Allah qeybta dambaa idinkugu soo gudbina hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo iyo wixii ka dhacay. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idinla kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe saara, asxaabtiina la wadaago wixii ra'yihiin comment noogu reeba, like tan dhiirgelin tahay like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.